Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya. Asbuucyadii ugu dambeeyey, howlgal si wada jir ah ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilowday 1-da bishii 10aad 2024 ayaa si fiican uga sii socda gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo gobolka koonfurta Mudug. Shabeellada Dhexe haddaan ku hormaro, gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ayaa si wada jir ah u nadiifiyey difaacyo badan oo ay khawaarijta ay ku sugnaayeen, sida Jameeca, Masri iyo dhul beereedka gobolka Shabeellada Dhexe. Inta lagu guda jiray howlgalka, ciidanka geesiyaasha ayaa sameeyey iska caabin iyo kahortag ka hortegayaan maafiyada khawaarijta Al-Shabaab. Weeraro iyo qaraxyo miinooyin ah oo ay ugu talagaleen khawaarijta inay ku naafeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidanka ayaa ka hortegay kuna fashilay halkaas. Guulaha laga gaaray asbuucii ugu dambeeyey howlgalladii la sameeyey waxaa ka mid ah in lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo gaaraya 45 khawaarij ah intuu socday howlgalka Shabeellada Dhexe. Dhanka Galgaduud, howlgal si wada jir ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo bilowday, sidaan hor u sheegnay, 1-da bishii 10aad 2024 ayaa ayadana si fiican uga socda dhinaca gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cadowga ka nadiifiyey deegaano badan sida deegaanka Faadumo Guuleed, Quraactir, Jilib, Qoodhiley iyo Haanta Dheer. Jab xooggan ayaa khawaarijta lagu gaarsiiyey halkaas. Ugu yaraanna waxaa looga dilay 50 dhagarqabe, waxaana looga dhaawacay 70 kale. Sidaasoo kale waxaana laga nadiifiyey deegaano tiro badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga iskaashanaya waxay duqeeyeen inta u dhexaysa Geerile iyo Waniile. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka kumaandoosta Gorgor iyo kumaandoosta Danab, ayaa howlgallo nadiifin ah ka wada koonfurta Mudug ayagoo kaashanaya dadka deegaanka. Halkaasna waxay ka sifeeyeen maafiyada khawaarijta Al-Shabaab bartilmaameedii ay ku lahaayeen ama difaaciyad ay ku lahaayeen Qaycad, Shabeelow iyo Camaara iyo Bacaadweyne. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka halkaas waxay ka sifeeyeen khawaarijtii ku dhumaalaysanaysa halkaas. Labadii maalmood ugu dambeysay, howlgal si wada jir ay u fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaacyada khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen Qaycad ayay ku burburiyeen gaari saarnaa maleeshiyaad. Sidaasoo kalena waxay ku gaarsiiyeen jab xoog leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ayay dalkan u soo hooyeen. Waxaan leenahay guulaysta, waxaad fulinaysaan awaamiirta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla Caadin wa Thamuud." Haddaan haleeli lahay sidii reer Caad iyo reer Thamuud loo laayay ayaan u layn lahay. Waxaad haysataan wuxuu Nabiga tamaniyey calayhi salaatu wasalaam: kiina shahiidana waa ahlujanno, kiina nool oo wax guulaystana asagana waa ahlujanna. Sababto Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: "Duubaa liman qatala waman qataluuhu." La'aanta janno waxay u sugnaatay qofkii dilo amay dilaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walbaba garab iyo gaashaan ka helaya dadka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa sifeen iyo dhabarjibin ku wada khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay khawaarijta maafiyada Al-Shabaab, intay goorogoor tahay aysan gacanta ciidanka idin soo gaarin, waxaad ka faa'iidaystaan baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad ka faa'iidaysataan xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay: "Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu." Qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay asagoo dembaabin. Intay goorgoor tahay oo aysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacmahooda aan kula ciqaabin, waxaad la midowdaan shacabkiina Soomaaliyeed, waxaana dhibka ka dhaaftaan shacabka Soomaaliyeed dhibaataynaysaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin ka mid inta uu nool yahay wuxuu diyaar u yahay la dagaalanka maafiyada khawaarijta Al-Shabaab. Wabillahi towfiiq.